Musharax Xildhibaan Mudane Maxamed Aadan Xarbi oo ku guda jira u kuurgelidda xaaladda dadka Yeed ayaa isla Yeed waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka. Si degan ayuu u dhageysanayay dhalinyarada, kuwaasoo inta badan musharaxa uga waramayay xogta deegaanka iyo siday baahi weyn ugu qabaan helidda qof si dhab ah u matala waxna ka beddela deegaanka, kaasoo fure u noqda horumarka Yeed iyo deegaanada ku teedsan.
Waxaan soo dhaweynayaa musharax xildhibaan Xarbi oo nagu soo booqday degmada Yeed, isagoo maanta nagu casumay ka dhalinyar ahaan in aan kulan meeting la yeelano xildhibaanka. Waa muhiim mar walba in dhalinyarada, maadaama oo xilligan aan joogno 75% ay dhalinyaro ka yihiin dhinaca dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa cududa lagu tashanayo dhalinyarada, waayo waxaa ku jira aqoon-yahanka, waxaa ku jira shakhsi kasta oo karti iyo aqoon leh. Waxaan marka rajeynayaa in dhalinyarta ay isku duubnaadaan, in ma garanaysa aan la kala qoqobin ama tafraaruq aan lagu sameynin, waqti walbana inay meeting yeeshaan. Dhalinyarta inta way ka badan tahay oo waayo inta soo jiibtay kulankan aad bay lafteeda u fara badan tahay. Marka waxaan rajeynayaa in dhalinyarta mar walba fikirkooda ay wada jiro, ay wada tashtaan. Xildhibaankana wuxuu nooga baahan yahay waa garab istaag, waayo waxaan leeyahay waa xildhibaankii ugu horreeyey ee soo booqday deegaanka oo doonaya, ma garanaysaa, xildhibaan kursiga 056 ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shalay waxay ahayd maalin taariikhi ah oo lagu soo dhaweeyey degmada Yeed, iyadoo ay shacabkii iyo dhalinyarta iyo cuqaal iyo ugaasi aan loo kala harin.
Weyday hiigsi ama barakantaal, run ahaantii moraalkooda hoos 70% inuu hoos u dhacay ayaad moodaa. Intanna waxaan annagu ku taagannahay, waa dareemi kartaa magaalo dhaqaale iyo xafiis dhalinyaro iyo urur dhalinyaro iyo aan ka jirin, oo markii kalena oo sidan oo kale soo dhoweyn iyo olo ole ay tahay, aana iska annaga iyo jeebka annaga aan isku barikantaalno. Marka xafiisyo inaad noo furto, inaad baahiyaha annaga noo dabooli karto, insha Allah ayaan ku rajo weynahay. Mudane xildhibaane, annagu waxaan nahay dhallinyaradiiyeed waxgarad leh oo aqoon-yahamiin leh.
Iyo gaar ahaan waxaan salaamaya haddana mar labaad oo mar saddexaad u salaamaya wafdiga iyo xildhibaanka iyo dhammaan noo imaaday. Mudane xildhibaan, soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaataa gacmo furan, weji furan iyo dhammaan dhalinyartii oo kale soo dhawow. Waxaan leenahay daraad ilaa shalay ilaa tii koreysay dhalinyartu waxay kuu taagneed qoraxdaas, taasoo ay hadafka ugu horreeyeen inay arkaan nin dhalinyaro ah oo la hadaf ah oo ay la tilaabo qaadi karaan ay sugayeen. Taa iyada waan guul gaarnaa leenahay. Waxaa lii horey baa waxaa loo yihi man jada wajada waman zaraca xasada. Ninkii abuurtaa wuu goostaa, ninkii dadaalana wuu gaaraa. Taa iyada waxay tahay dadaalkaan qoraxda u taagneen oon usoo dhaweynay nin dhalinyare, inaan nin dhalinyara tahay oo nala tilaabo qaadi kara. Maasha Allah, soo dhawow waan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kugu mar labaad kugu mahad celinayaa oon ka dhaqaajinaya dhammaan dhalinyarada inay u baahan tahay nin sharaf leh oo aqoon leh oo dhalinyarada la tilaabo qaada oo isku jadwal. Intan dhalinyarta reeyeed waa dhalinyaro isku baahan, dhalinyaro ummadda Soomaaliya oo dhan ka kooban weeye. Waa dhalinyaro boodhan degan oo xuduud degan oo waddankeeta iyo deris la dhammaanteed wax badan bay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay Mowlana soo dhawow, annagana garbahaadaan nahay dhan kastaba, dhaqaale iyo hadday noqoto waxqabsi iyo wax isku tashi. Taladan waa naga maqan inaad dhalinyaro ahaan baa tahay aqoon iyo nagu soo kordhiso mas-uuliyaddeena hadda raadinaysana insha Allah waxaan taagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad hesho.
Marka annaga haddaan dhalinyartii nahay, haddaan dadkii meeshan wax usoo bartay aan nahay, haddii kuwa hadda wax baranaya ay yihiin, waxaan u baahannahay qof flash noo ah ama tosh noo ah oo na geedgareeyo. Qofkaasi marka talow yuu noqon doonaa? Waa question mark. Qofkaas waxaan rabnaa inuu noqdo xildhibaanka maanta aan Yeed u fadhino, Mudane Xarbi. Anigoo u hadlayo sportiskii iyo dhalinyartiiba, markii sportis la dhaho dhalinyartina way soo gelaysaa. Waxaan codsanaynaa haddii aad ku guuleysato oo Ilaahay uu kugu guuleeyo in aad priority-ga koowaad aad siiso dhalinyarta, waayo dhalinyartu waxaa weeyaan waa curdanka koowaad ee maanta adduunka maamulaya.
Xildhibaanka aabbihii Baa halkan Yeed joogi jiray aniga weligey noloshayda Soomaaliya. Maalin hore oo diyaarad aan ka soo raacay Dhobley ma ogi, weligey Soomaaliya magaciisa ma imaanin. Nin reer Kenya baan ahay, reer Garis, Nairobi waxbarashadeeda halkaa bay ahayd, laakiin reerkayga iyo tolkayga iyo qaraabo fara badan oo ehel baa inta degan. Midda koowaad, aniga nafteyda nin reer Kenya baan ahay, xaggan kursi xildhibaan aan ka raadinayaa. Insha Allahu ninkan saa u garab istaagteenna, anagoo hadda waxaa weye aniga doorashadeenna asaga doorashadiis ka soo horeysa, asaga hadda hal bil kabacdi doorashadiis way dhici, anigana waxaa weye 8 bilood kabacdi way dhici. Insha Allahu asagoo xildhibaan baa meeshan la imaan doonaa oo mashruucyo fara badan iyo wax qabad fara badan.
Musharax Maxamed Aadan Xarbi wuu arkaa yacnaha ururka dhalinyarada qaabka magaran ama baahiyaha ka jiro. Qaar digrii haysta waxaa jiro meel ay ku jiha ay ugu dhaqaaqaan ay garan laayeen. Itoobiyana magaran 2000, 3000 wax nin weyn magaran wax qaadan kara aysan ahayn. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay in wax yacnaha koorska annaga uu kor u soo qaado ka dhalinyar ahaan. Anigoo guddoomiyaha ururka dhalinyarada waxaan codsanayaa in xafiiskii agabkiisii uu igu caawiyo, maadaama xafiiska uu ii furan yahay laakiin uuna qalab lahayn.
Musharax xildhibaan ee kursiga sumadiisu tahay 56, Mudane Maxamed Aadan Xarbi ayaa dhageysi kadib dhalinyarada u sheegay wixii ay ka filanayeen iyo wax ka badan.
Muddo ayaan ku taamaya horta Yeed inaan imaado ka baxsan macnaha doorashadan iyo kambeynkan iyo kursiga hadda aan rabo, laakiin Ilaahay baa macnaha saamo qaaday inaan hadda imaano. 24-ka saacadda aan joogno, ani waxaan la saaxiibay hadda in la socday dhalinyaro unbay ahayn. Marka horta aad u mahadsantihiin hadduu Ilaa yiraahdo. Waan dareemi karaa caqabado badan aa haysto degmadan guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan u maleynayaa shacabka degmadan jooga ama magaaladan 80% ama 85% waa dhalinyaro. Marka halka caqabadoo kaloo idin haysto anaa meeshaa ka ogaado waxaa waaye degmadan, sida daaya uu sheegay wiilkii, macnaha dugsi sare ma lahan, dugsi sare Etoobiya loo aadaa. Qofka markuu dugsi sare Etoobiya kasoo dhameeyo, deeq waxbarasho Soomaaliya ma looga raadin karo, because shahaadada uu wato waa shahaado oo Etoobiyaan ah. Marka horta inaan isla fahno waa waxyaalaha aan insha Allahu si hoos wax uga qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo, haddii kursigan aan helay, haddii kaleba hadduu Ilaah yiraahdo, nin inaan macnaha aan caqabadii hadda aad sheegteen ee dhalinyarada haysto inta ugu badan ee hadda aan dareemi karo waa dhalinyarada waxaa haysto shaqo la'aan iyo macnaha hawl la'aan oo la iska joogo, hataa magaaladii magaalo hataa meelo sports iyo waxaas oo waqti lagu luminayo ma lahan. Marka waa wax horta annaga dhan noo baahan inaan wax iskala qabano.
Musharaxa ayaa sii wadi doona kulamada uu la qaadanayo dadka deegaanka tan iyo inta uu helayo xogta deegaanka, taasoo hadhow u noqon karta dhabe ku haga samata bixinta reer Yeed. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, degmada Yeed ee gobolka Bakool.